Xidhnow.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Maxamuud Xasan Salebaan Doob ayaa waxa uu bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer iyo weliba taageerayaasha xisbiga Waddani ugu baaqay inay isugu soo baxaan maalinta beritaa 8:30 subaxnimo mudaharaad salmimo oo isugu imanayaan xarunta xisbiga uu ku leeyahay gobolka Togdheer, taasi oo ay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani kaga hadlayaan arrimaha taagan iyo sidoo kaleeto xaaladda dalka. Geesta kale, iyagoo mas-uuliyiintani hadalkooda sii wata ayaa waxay baaq u direen iyo dhaliilo u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xukuumadda Somaliland oo ay ku eedeeyeen inay si gaara u caburinayso xisbiyada mucaaradka. Waana kuwan iyagoo arrimahan ka hadlaya.
Waxay caado ka dhigteen inay xidhxidhaan madaxda xusbiga Waddani, waana laysaga iman doonaa. Markoodiina way ogaan taayiray gubayeen oo dameeray soo kaxaysan jireen, cidina lamay hadli jirin. Waa maqadis iyo maxaa la yidhahdaa, mudaharaadku waa waxaan leeyahay sharci samaysan oo dastuurkeenu dhigaya in la mudaharaado. Marka la diido wax waa in la dhigaa. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo xilka loo igmaday ayaa sidiina yar kolba sidaa u hanjabaya oo isruxruxaya. Annagii dumar ahay waxaan ku xishoonna buu ku hadlayaa. Waxaan leeyahay, aan ku soo gabagabaynaya hadalkayga, cawsiya biyo ku nool baad noqoto, waa lagu bartay Muuse Biixi oo adiga xukunkaagii.
In la qabsaday meel xafiisyadii gobollada iyo kuwii xarunta guudba. Waxaynu ognahay in la xidhay mas-uuliyiintii xisbiga ugu sarraysay ee saxaafaddiiba. Waxaynu leenahay caburinta, cagajuglaynta iyo xadhiguba iyo xabadduba waa shidaalkeenna, haddaynu nahay asxaabta mucaaradka ah iyo haddaynu nahay saxaafaddaba. Waxaan filayaa dalka innaga u dadoo badbaadinaynaa. Haddaynu innagu badbaadin weyno dalku waynu aragnaa, hog buu ku sii socdaa. Qori caaradii iyo kaarana horaynu u soo aragnay rajiimkii Siyaad Barre, rajiim dambe taaguma hayno. Waxaanu leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland midnimo ha noqoto, meel aynu uga soo wada jeesanno.
Anigu waxaan la hadlayaa golaha wakiilada ee faariska ee dhacay intaannu 5 sano doorannay, 20 sano dhiigga dadka cabbaya ee kolba wakhti kordhinaya. Wallaahi halcadiim godkaannu idinku imanaynaa, waannu idinka soo saaraynaa, taxriir baannu idinkaga soo saaraynaa. Iyo golaha guurtida maxay qabtaan? Nabadgelyaa loo diray golaha guurtidu, dhumay may qaban, Ceelafweyn may qaban, Xariirad may qaban, ba kordhintay u joogaan mushahar ku qaataan.
Waxaannu u sheegaynaa lixda gobol, gobolka Togdheeran saaka joogno, in ay aroorta haddii la idhaha 8da subaxnimo ay isugu soo baxaan taageerayaasha xusbiga Waddani xarunta iyo meelaha muhiimka ah. Xorriyatul qowlkiibaa ayaa la caburinayaa.
Waddanka waxaa qabsaday xukun military baa lagu qabsaday. Dowladdii Siyaad Barre mid ka xun baa qabsatay. Raggii calqadaha ka tuuray baanu nahay. Taasna haddii laga joojin waayo oo dadka shacabka ah ee la caburinayo iyo madaxda xusbiga ee la xidhxidhay, xogayihii guud iyo xogayihii afhayeenkii xusbiga labaduba way xidhan yihiin. Waxaanu aanu sheegaynaa taageerayaasha xusbigii inay iskugu soo baxaan gobolka Togdheer xarunta hortooda berito, iyagoon wax dhibaataa samaynaynin. Aanu hal kasta oo ay dowladdu taagan tahay bad attack ku samayn doono.
Waxaannu leenahay annagu ninkan daba socda la yidhaahda iminka darajada cusub loo dhiibay, waar kuugu socon maysa, ka daa caburintaa ku socon mayso. Waxa weeyaan haddii la ixtiraami waayo sharciga iyo la iscaburiyo, wax ka xun bay tegaysaa. Waxaanu leenahay annagu waxaanu dhigaynaa mudaharaad salmiya, nabadgelyo ah, aanu dareenkeega ku muujinayno.
Arrinka ka socda caasimadeennii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, arrinkaasoo maanta ah in xusbigii Waddani oo ah xusbi qaran lagu hayo caburin, xidhxidhaad, cagajuglayn iyo waxaan suurtagal ahayn. Haddaynu nahay Somaliland, waxaynu ku soo caanamaallay kala dambaynta, isu tanaasulka, isilaashiga ciidamadeenna qaranka oo aynu jecel lahay oo aad iyo aad ula shaqayno. Maanta in laynoo adeegsado oo mas-uuliyiintii xisbiga Waddani ee ugu sarsarraysay xabsiga loo taxaabo, aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa, waanaannu ka xunnahay, dareenkana waanu la qaybsanaynaa. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kuma uu baaqin in la tago madaxtooyada, wuxuuse ku baaqay in la yimaado xafiiska uu xaqa u leeyahay ee uu ku shaqeeyo ee dastuuriga, in dadkiisu ugu yimaado taageerayaashiisu oo uu kala hadlo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, insha Allahu sida guddoomiyaheenu ku dhawaaqay in la isugu soo baxo berrito 8:30 subaxnimo dhammaanaynu isugu nimaadno xarunta gobolka Togdheer si ay mas-uuliyiinteennu idinla hadasho oo aynu u kala qaadanno amaawiir. Waxaynu nahay xusbi qaran, xaq baynu u leenahay inaynu wax isu sheegno, xaq baynu u leenahay inaynu wax toosinno, xaq baynu u leenahay inaynu mudaharaadno, xaq baynu u leenahay inaynu dabadbax samayno. Intaba xaq baynu u leenahay, cidaynu kaga amranaynaana ma jirto. Innagu haddaynu nahay gobolka Togdheer, waxaynu nahay cududda koobaad xusbiga Waddani weeye, cidaynu ku taagsanaynaa ma jirto. Haddii Hargeysa ciidamo badan la dhigay, bilayska halkan waxaanu u sheegaynaa inaanaan awood badan idiin isticmaali doonin, laakiinse wixii aanu xaq u leenahay inaannu samayn doonno oo aanaan cidna kaga amran doono.
24kii saac u dambeeyey waxaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ay ku baaqayeen mudaharaadyo salmiya oo ay ku dhigayaan xarumaha ay ku leeyihiin gobollada iyo sidoo kaleeto guud ahaanba deegaanada Somaliland, taasi oo ay mas-uuliyiintani ugu sheegayaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani xaaladda dalku hadda halka ay marayso. Balse murankan ayaa ku soo beegmayay toddobaad ka hor markii ay golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen komishanka doorashooyinka Somaliland oo lagu muransan yahay. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.